Bismillaah. Iiraan waxay noqotay qalcada caalamka. Saas darteed ayaa Maraykanku wuxuu u arkay hadduu iyada qabsado inuu noqonayo imberator. Sidee? Balaan hoos u fiirino. Iiraan 1979-kii ayay xukunka qabsadeen tiimkan wadaadada, inkastoo afkaar ahaan aan kala duwannahay oo dee kama hadlayo wakhtigaas kullu shay kullu maqaamin lahu maqaal. Burburinta Suniyiinta iyo taas iyo inay tahay extensional kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dagaalkan hadda Maraykanka iyo ayada. 1975 ilaa 45-ta sano ayaa waxay u diyaar garoobayeen inay quwad yeeshaan, qudradna. Waa dad go'aankoodu ahaa inay awood yeeshaan, doonitaanna leh. Siyaasadoodu waxay ku salaysan tahay caqiida diiniya oo lagu daray alwalaa bilwatan, in caqiidada ayaa waxay u tahay dastuur. Caqiidada ayaga Shiicada ayaa waxay u tahay dastuur. Waxaana kaloo lagu xoojiyey alwalaa bilwatan, caqiidada inuu qofku u noqdo loyal, daacad u noqdo. Markaad intaas ku darto, waxaad garanaysaa markaad dadka ka soo bixi kara halkaa magaalada diinta ah oo Maka kale u ah oo la yidhaahdo Qum ayaa marka qofku qasab uu yahay inuu halkaa ka soo baxo oo halkaas beytu shiici inuu halkaas ka soo jeedo. Meesha Suniyiinta, inkastoo aanu ka saxsannahay oo dabcan kitaabka iyo sunnada aan ku taagannahay, ayaguna asal ahaan meeshay ka soo jeedaan in yar maahina ay iska wax ku jiraan. Waxay uga fiican yihiin muslimiinta markii la burburiyey kadib hal qof ay wax ka maqlaan ma lahan. Meesha shiicadu meel kastoo joogta hal ay leeyihiin, beytu shiica la yidhahdaa. Marka waxay ka dambeeyaan halkaa qof, halkaa qofba. Markii Ciraaq lala dagaalamayay, Sistani ninkii la yidhahdaa la yidhaha garab galo, way wada garab galeen. Maraykankiina wuu tamakiniyey, wuxuu u dhiibay awoodda. Bacdigeedna waxaa laga takhalusay Suniyiintii, meel walbo institutionkii dowladda ayaa qabsaday. Okay, sidoo kale markay joogeen xagga wada aadeen ayaga dhanba waa lala hadlay, waxay aadeen Suuriya, demographic change baa la sameeyey. Marka dadka nooca iyo kuwa isku mashquulsan marra isku awood ma noqonayaan. 45 sano ayay diyaar garoobayeen una diyaar garoobayeen inay la dagaalamaan huwanta. Ayagoo diyaar garoobaya oo ayaa waxay haddana ahaayeen saaxiibo ayay ahaayeen oo waxay u diyaar garoobayeen inay adduunka qabsadaan. Mabda'oodu waxay tahay, sida culimmadoodu sheegtay in badanna aad aragteen, in ay tahay waajib in Iiraan ay qabsato dalalka Suniyiinta ay Shiica ka dhigto, ilaa Maka ay u bedesho dhul Shiica. Hadafkooda horta yoolka dowladooda waa inaan taa horta waa inaan garanaa. Ma aha in dalalka Kiristaanka iyo Yuhuudda la geey, dalalka muslimiinta in dadka Suniyiinta laga bedelo oo Shiica laga dhiga, caaya Cumar bin Khataab, Abubakar, Cusmaan, Caaisha, hadalla gaalnimo dhaafay bini'aadanimada wuxuush laga dhigay ayay sameeyaan. Marka waa inta xukunka haysato. Laakiin hadda, for example, kuwana soo xigoo kale, Zaydiyada oo kale, Daacishtan kuwa ka mid ah, waxay ku talax tageen keliya yani ahlu beytka. Marka kuwaas marka culimaa islaam ha noqoto Maalikiya, Shaaficiya, Xambaliya, dhammaan waxay u arkaan dad muslimiina. Waa sida annaga suufiyada annahoo kale. Waxaan ku talax tagnaa ammaantana nebiga iyo owliyada jeceelkeeda. Marka waa taas. Marka Iiraan waxaa ku hareereysan toddoba wadan oo xadkeeda oo dabcan shidaalka ugu badan leh, sababtoo Maraykanku ula dagaalamayo. Shidaalkaas ugu xoog badan oo iyada mataqaanaa jaarka la amaba u dhow ayuu Maraykanku rabaa. Sidaas ayuu doonayaa inuu qabsado si u noqdo imberatoriya. Waxa u hadhay keliya markuu toddobadii wadan burburiyey, dalalka la dagaalamay oo Venezuela qabsaday, Ruushkii dhibaato geliyey, waxa u hadhay marka Iiraan waa xajarul asaasi, meesha ugu dambeysa. Hadduu Iiraan qabsado, waxa dabcan u suurtagelaysa inuu imberatoriyad ku dhawaaqo. Markaas muxuu sameynayaa? Marka wuxuu hor fadhiisanayaa Shiinaha. Marka dagaalka noocan dadka waaweyn kulama dagaalamaan hubka, oo waxaa la yidhahdaa mutual destruction, oo labada dhinacba way burburayaan. Waxaa la leeyahay adigu AI baad ku horumartay Shiinaha, okay, it's okay, wax soo saarka adigaa ku badan, waad fiican tahay, teknolojiyadda adaa ku badan, laakiin waxaa saddexdaaba waxay u baahan yihiin batrool, shidaalkiina anaa gacanta ku haya. Saas darteed waa inaad ogolaataa in lagu dabcan dollarka waa in lagu shaqeeyo. Hadda dollarkii waa laga tegayaa. Ruushka waxaa loogu iibsanayaa lacagtiisii, Shiinaha waxaa lagula macaamulayaa yan, dalalka xataa Afrikaankii baa bedelaya oo dahab u gudbaya inay keedsadaan. Marka Maraykanka haddii la waayo lacagtaas, waxay noqonaysaa tacadudul aqtaab baa dhacaya. Meeshuu marka hore ahaa keliya isagu dominance uu adduunku ku ahaa, ayaa waxaa dhacaysa multipolar, tacadudul aqtaab, quwada Xoog badan oo yacni mid walbaba veto leh, saameyn adduunka ku leh. Markaas waxay noqonaysaa systemka adduunka la wada samaysanayo cusub mid aan isaga ka imaanin sida 1945-tii ay ayagu qoreen kuwa guuleystay, laakiin waxay noqonaysaa in la wada qorto. Hadda kan toolskan oo dimuqraasiga, human right-ka iyo maxkamaduhu isaga ayay u adeegaan Maraykanka. Waxay noqonaysaa marka wuxuu rabaa inuu sii jiro, dollarkuna sii jiro, taasna marka waxay noqonaysaa baciid. Marka maadaama uu ku guuldaraystay, Iiraan ku guuldaraystay, waxa qariib noqonaysa Maraykanku goalkiisa kale muxuu noqon doonaa, maadaama coercive ku dhaqmay, adduunka dhan iska hor keenay. Waxa saaxiib la ahaa NATO. NATO way kala tageen, Yurub way isdaayeen, xagga sawaariikhda waa ku burburay, gantaalada markabkii waa tuu la cararay, markab kala keensaday, ciidamadiisii waxay isu dilayaan niyad jab. Xagga markaad fiirsato Maraykanka jab weyn baa gaaray. Marka isla haddana marka ma ahan tusbax lama waxa laguma dagaalamaya, waxaa lagu dagaalamaya qori. Iiraan wax weyn baa la gaarsiiyey, kaabayaashii dhan baa la burburiyey, laakiin weli waa resilience. Mucaaradkooda iyo muxaafadkooda waxa agtooda muqadas ka ah Iiraan baa muqadas ka ah, waana sidaasna laga rabaa annaga annagoo isdilayna waa inay Somali first inay tahay. Taas baa marka waxay suurtagelisay inay hoos u dhacda regime change-gu uu Maraykanku doonayay, way suurtageli wayday. Waxaa kaloo suurtageli wayday in khaa'iniin badan la sameeyo, in yaroo Muusaad u shaqeynayo laga takhalusay oo ay dileen maahine. Saas darteed annagu marka aan la tacaadufayna Iiraan, ma ahan macnaheedu inay saxsan yihiin ama waxay adduunka geysanaysa Muslim Kristaan ma inay saxsan yihiin maahan. Ee hadda ayaa Maraykanku wuxuu uga khaldan yahay nidaamkii la dhistay adduunka ayuu burburiyey. Siduu kula dagaalamayna waxay ahayd si khalad ah, dowlad sovereignty leh, siyaado leh ayuu weeraray. Khalad ka badan bay geysteen ayagoo dalalka Carabta dhan bay burburiyeen oo wax justification aysan jirin, inkastoo Maraykanku dabcan uu meelo ku leeyahay. Taase waa meel. Okay, dhinac kale ayaa jirta haddana oo Iiraan ay haddana awood ku leedahay oo ay awood siisay. Iiraan waxaa awood siisay 36 saldhig ayaa ku hareereysan ayada, oo ay dalalka ha noqoto ayaga wadamada ku hareereysan, Turki ha noqoto, yani xaggan Imaaraat, Sacuud, waxaan ku hareereysan, Ciraaq, waxyaalahan ku hareereysan iyo kuwa u dhow. 36 saldhig waay kuwa u dhow iyo kuwa ku hareereysanba 36 saldhig. Waa dalka keliya oo siyaado leh, madax banaanideeda dhaqaale weeyaan. Taas inkastoo dhaqaale ahaan dadku ay shaqo la'aan tahay, shahaadada lala soo baxo aana waxba shaqo lagu helaynin, dhibaato ay jirta, laakiin waxay leeyihiin kalsooni dalkooda ayagaa xukumo, siyaasadooda ayagaa xukumo, quwadooda ayaga ayaa meeshay doona gaarsiiyaan, dhaqaalahooda ayaa. Marka waa dalka keliya oo xor baa la dhihi karaa. Markaan intaas aan isla garanno, waxaan ku weydiinayaa adiga, sidee laysugu wadayaa in Iiraan khatarteeda tawasuciga extensionkeeda inaan iska ilaalino iyo inaan fahmno waxaan ayna tustay Iiraan, oo ah Iiraan markii lala dagaalamay Maraykanku inuu difaaci waayey dadkii saaxiibada u ahaa, aan indhahana laga furay dalalkuu burburiye dhan inay Muslim ahaayeen? See laisu kaashanayaa si loo noqdo dowlad Islaama? Annagu waan u baahanay inaan Iiraan Iiraan dhahno, Maraykan inaan khaladkiisa inaan nacabnahay, inaan wax walba ilowno maahan. Taasaa marka muhiim. Markaan haddana dib u soo noqonno, war seen annagu dabadanada ku qarsannaa? Soomaali baan nahay. Waxaan maraynaa maanta ciidankii dowladda inuu weerarayo maamulada, uu weerarayo Puntland. Baad hadda waxaad arkaysaan Koonfur Galbeed maanta, Puntland baa, Jubbaland marka iyo musharaxiinta. See halkaas intaan kasoo gudubna jaaniska aan haysana seen uga faa'iidaysan?